Maxamed Ibraahim Ismaaciil Dable oo u sharaxan golaha deegaanka ee degmada Berbera iyo Maxamed Jaamac Liibaan oo u sharaxan golaha wakiilada ee gobolka Saaxil ayaa waxay xafiisyo tiro badan ay ka furteen xaafadda Wadajir ee magaalada Berbera, waxaana xafiisyadaasi si ballaadhan loogu soo dhoweeyey murashaxiintani. Waxaana ugu horrayntiiba halkaasi ka hadlay odayaasha, waxgaradka, dhallinyarada xaafadda Wadajir ee magaalada Berbera, waxaanay sheegeen inay taageero weyn u hayaan labadani murashax.
Dablahowaanku huduceeye daa'imhay aqbalo war xareedina deeqdayow daa'imkuhu gargaar aanaha ku ducaahaynayo daa'imhay aqbalo.
Waxaynu maanta haynaa nin aan hanti iyo xoolo midna aanu soo doonan, hantidiisa aanan cidi kala tiri karaynin. Maanta wuxuu shalka u imanayaa inuu dhalinyarta reer Berbera, inuu dadka reer Berbera gacan siiyo, mustaqbal wanaagsan keeno. Ilaahay oo noo soo saar, Ilaahay oo noo soo saar. Dabkii baxayaa dab lagu qabsadaa. Adduunyadu waa silsilad sifa hore baa haye, cidaan suuray karayn. Haddaan suugaanta iyo murtida saanta u dhigo inuu dabla maayir xaqa yahay, maayir kalena la simayn. Adduunka wada soco, ceedceedaa seexan iyo ilaasiya waa iftiin. Cilmiga saad buu u yahay, diintana saliig buu u yahay, aqoontana wuu sidaa, bulshada wuu saacidaa, saboolkana wuu hagaa.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay murashaxiinta isku sidkan ee Maxamed Ibraahim Ismaaciil Dable oo u sharaxan golaha deegaanka ee Berbera iyo Maxamed Jaamac Liibaan oo u sharaxan golaha wakiilada ee gobolka Saaxil, waxaanay u mahadnaqeen bulshadan kala duwan ee ku soo dhoweeyey xafiisyadani.
Xaafadda Janno laga bilaabo maanta waa laga bedelay magacii. Xaafaddu waa Janno, waa Janno. No more Jeemalaaye, no more Jaamalaaye. Xaafaddu waa Janno. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa hablaha, marwooyinka, dhallinyarada, odayaasha, cuqaasha, salaadiinta iyo dadweynaha sharafta leh ee reer Janno. Ilaahay idankii janno inuu ka dhigi, Ilaahay idankii waxay noqon doontaa xaafadda ugu quruxda badan Berbera. Magacaasay Ilaahay magacaha inoo aqbalo. Xaafaddani waa xaafad ka mida xaafadaha ugu faca weyn magaalada Berbera. Downtownka magaalada ama suuqa waxay u jirtaa 300 ilaa 400 oo mitir ugu badnaan. Ilaa iminka waxaan ogahay inaanan laga saarin survey. Maan garan arrintaasi sababta ay ku dhacday. Waan ka xumay ilaa xad. Waxaa kale aan dareensanay inay magaalada ku nool yihiin dad danyarihi oo aad u fara badan, ay ka mid tahay xaafadaha ugu yacniga duruufaha ugu adag ku nool magaaladan Berbera. Arrintaasi waxaan anigu kolleyba haddii Ilaahay xilka igu guuleeya, insha Allah waynu ku guulaysane. Waxaan ku ballan qaadayaa dhismayaasha xaafaddu waan arko minima boqol, ugu yaraan 80% waa jiingado iyo cooshado. Waxaynu ku beddelaynaa daaro. Qasnada dowladdaa laga dhisayaa hoose. Intay doonto ha nagu qaadato, dib u dhici maysa inay noqoto xaafadda iyadoo suuqii Berbere u jirto 200 ama 300 oo mitir. Xaafadda ugu foosha xun ay noqoto ma yeelayno Janno. Waxaynu ku gaadhaynaa guusha inagoo codka ku ridna sanduuqa guusha ee Maxamed Ibraahim Ismaaciil iyo Maxamed Jaamac Liibaan. Ballanna waxaan idinku qaadayaa inaan hadalka halkaa idinka idhuufilo haddaana nafta waayin.
Xaafadda waxa ku nool dad duruufo badanay ku gadaaman yihiin, gaar ahaan beelaha. Anigu odhan maayo la haybsooco, layidhi waa la haybsoocaa. Anigu ka baarlamaan ahaan waxaan ballan qaadayaa in qof kasta oo wax bartay oo jaamacad ka baxay oo ka tirsan xaafaddan iyo dhammaan guud ahaan beelahaaba marshuucu sharci loo helo oo uu qaranka kaga helo shaqada bilaa itixaan iyo bilaa shuruud.
Cabdirasaaq Qaasin Jaamac, telefishinka Saab, magaalada Berbera.